Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa islamarkaana aanu ku falanqeyn doonaa kulanka adag ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba kooxda Borussia Dortmund, kulanka Classic oo kulan xiiso badnaa, iyadoona sidoo kale warkii noo raaci doona haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddaba kulankan wuxuu ahaa mid ka mid ah kuwa ugu xiisaha badnaa ee si weyn loo sugaya, islamarkaana naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa iyadu waxay tallaabo weyn u qaaday in horyaalka ay ku guuleysato. Ficil ahaan 7 dhibcood oo nadiif ay hogaanka ku haysaa, kadib markii iyadu awood ay u yeelatay markaas iyadu inay garaacdo gurigeeda ugu timaado Signal Iduna Park. Marka wiilasha yaryar iyagu aada meel usoo dirsatid, waxay tahay mararka qaarkii odayaashu waxaa la yidhaahdaa xitaa maaragtay waraabaha duqoweerka yar waa garaaci, waa awooda inuu ka awood badiyo. Marka ilmaha yarka khibrad la-aan baa lagu gaaday maanta, waxa waaye waa la kala diray oo kooxda kubadda cagta Dortmund waxa waaye waa ay garaacday. Ha ahaato sababo kala duwan oo aan sheegi doono iyo weli waxyaabo badan oo macluumaad ciyaarta aan kaaga qoray oo aan kula wadaagi doono. Laakiin haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muhiimana toddobaad lagna ugu dhiirigelisaan, aad baan ugu mahadsantihiin. Dabcan naadiga kubadda cagta Bayern Munich kulankan wuxuu ahaa mid markaasi muhiim u ahaa si ay u adkaato, maadaama garoonkan ay u timid. Waxaa laga garan karaya qaabkay u ciyaareyso in saddexda dhibcood iyadu maanta ay soo doonteen hadafkooda uu ahaa, ugu dambeynna way ku guuleysteen. Marka laga hadlay wax badan baanu ka sheekeynay ciyaarta, falanqeyn baanu ka sameynay qaybtii markaasi duhurnimadii baxday, isla markaana aanu ku falanqeynaynay waxyaabaha laga filan karayo iyo weliba qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Dortmund waxyaaba waajibku ah inay sameyso, haddii aysan sameyn ay dhibaatoon doonto, taasoo ficil ahaan aanu aragnay marka la fiiriyo qaybta dambe, xitaa markii aanu xidig Emre Can lasoo geliyey. Wax badan baan kaaga sheegi doonaa maanta. Macalin ninka la yihahdo Flick ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich maamula wuxuu isagu doortay inuu keeno ninka la yihahdo Manuel Neuer, booska isaga ayuu u xiraya ninkaasoo. Labada dambeedyada markaasi dhexe waxay ahayn Boateng isagu ciyaarayay, laakiin mustawihiisu maanta wuxuu ahaa mid aad iyo aad u fiicnaa isagu qaabka isagu u ciyaaray marka la fiiriyo. Sidoo kale xidiga markaasi isagu David Alaba isaguna mustawihiisu ma xumayn oo maanta marka qiimeyntiisu aad bay u fiicnayd. Pavard iyo weliba Alphonso Davies mustawahoodu noocma aad ba u fiicnaa, sababtoo ah ma jirin dhibaatooyin aad iyo aad u badan oo kooxda kubadda cagta ee markaasi Bayern Munich lagu imtixaanay, oo aad inkastoo fursado dhowr ay isku dayeen, laakiin haddana kooxda kubadda cagta Dortmund waxa uu noqday weerarkeedu ma dhalay, sababo markaasi ku qasbay iyadoo naadiga kubadda cagta Dortmund waan kuu sheegi doonaa. Kimmich waa taqaanaan, absolutely xidig qad dhexe oo kuba joojiya ayuu booska ciyaarayay. Goretzka ima xidiga Coman, Muller waryahan gadaashiisa iyo Gnabry ay ahaayeen, laakiin afka hore Lewandowski marka uu yahay Haaland aan eegno iyo kooxdiisa maxay iyagu la soo shirtageen. Lucien Favre maanta wuxuu soo shaca 3-4-3, oo macnaha taqaanaan labada xidig ee markaa Julian Brandt iyo weliba ninkaasi Thorgan Hazard inay ka dambeeyaan xidigaha Haaland oo isagoo ka horeeya, laakiin ay ka dambeeyaan iyagu. Macnaha waxay tahay 3-4-2-1 oo kale ama 3-4-3 oo diamond ah. Haddaba marka la fiiriyo qaabka uu isagu u ciyaaray kooxda kubadda cagta Dortmund qeybtii hore ciyaarta, marka la fiiriyo qaybta hore, waxaad arkaysaa ciyaarta inay ku dhibtoonayso kooxda kubadda cagta Dortmund. 10kii daqiiq ugu horreeyay marka laga tago, 10kii daqiiq ugu horreeyay waxay ahaayeen kuwa kooxda kubadda cagta Dortmund lasoo shir tagay ciyaar dardar ku lahayd, isla markaana doonayeen in ciyaartu natiijo lama filaan ay tusiyaan kooxda kubadda cagta Dortmund. Waanu aragnay isku dayo iyagoo sameynaya daqiiqadii ugu horreeyay, waad arki kartaan xitaa daqiiqad may dhameen markii isagu diilinta ganaaxa Boateng isagoo kubad diilinta markaasi goosha isagoo kubad uu Neuer markaasi lugihiisa uu ka bixiyay xidiga Haaland uu isagu soo celiyay xidiga lagu magacaabo Boateng, taasoo gool muhiim uu ka badbaadiyay xidigaasi. Goolkaas haddii u dhalan lahaa laga yaabay ciyaartu weji kale inay yeelan lahayd, isla markaana waddo kale qabsan lahayd, laakiin haddana maysan dhicin oo ciyaartu waxay noqotay mid kooxda kubadda cagta ee Dortmund iyadu goolkaasi dhalin kari weeday. Bayern ciyaartii kusii jirtay 10 daqiiqo waxaan aragnay isku dayo dhowr, laba kubadood oo halis ahaa oo gool u qalan, ugu yaraan midkood xitaa gool haddii ay ku heli lahaayeen laga yaabay ciyaartu waddo kale inay yeelan lahayd. Laakiin waxaan aragnay daqiiqadihii 15 daqiiq ilaa 10 daqiiqo kadib ciyaartu way isbedeshay. Marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Dortmund, waxaanu aragnay bilowgii 10-ka daqiiqo qaab ka duwan iyadoo inay noqotay. Macnaha waxay tahay waxaa lagu qasbay kooxdu in iyagu ay xirtaan, isla markaana ugu yaraan waxaad arkaysaa goosha kooxda kubadda cagta Dortmund 7 ilaa iyo 8 xidig oo difaacya inay joogaan. Macnaha sidoo kale Julian Brandt iyo weliba ninkaasi markaa Guerreiro waxay ku qasbanaadeen in mar walba ay caawiyaan xidiga lagu Akanji oo isagu booskaasi, maadaama saddex difaac ay ku ciyaarayeen. Laakiin marka laga tago difaacashada kasokow, qaybtii hore waxay soo bandhigeen labada kooxoodba difaacasho aad u fiicnaa. Tusaale fiiri, Akanji, Hummels iyo Basic oo mustawahooda aad looga shakinayay waxay ahaayeen qaybtii hore kuwa aad u fiicnaa, waayo goolka kooxda kubadda cagta Dortmund qaybtii hore uma sabab ahayn iyagu, qaladka goolhayaha ayaa sabab u ahaa. Waayo ciyaarta markaasi waxaanu arkaynay fursado halisa kooxda kubadda cagta Bayern laba fursad ay heshay qaybta. Labadaas fursad waxay ahaayeen kuwo markaas difaacyada si wanaagsan qadka dhexe ee difaacyada uu maamulay marka laga hadlayo, laakiin waan meelahay ka dhibaatootay waan ka hadli doonaa.
Kooxda kubadda cagta Bayern oo kale, Boateng oo laga shakinay mustawihiisa kulamadii ugu dambeeyay, isagoo ciyaar ka fiican markaas ciyaarihii uu ciyaari jiray ayuu ciyaaray maanta. Alaba sidoo kale mustawaha Pavard iyo weliba xidiga kale ee Alphonso Davies imtixaan badan, waayo Alphonso Davies maanta garoonka meel kasta ayuu ka taagnaa marka la fiiriyo, haddii uu noqon lahaa weerar ahaan, haddii uu noqon lahaa xidigaha waa ku dhibaateeyey, isla markaana awood uu siin waayey xidigaha markaasi Achraf Hakimi iyo weliba markaasi Thorgan Hazard oo ay ku dhibaatooday marka laga hadlo xidigan kubado badan uu ka joojiyey. Sidoo kale ha ahaato xidiga markaasi kooxda kubadda cagta Dortmund isagu ciyaara Haaland, isku dayadiisu ma ahayn kuwo xumaa marka la fiiriyo mustawaha qaabka uu ciyaaraya, sababtoo ah waxaanu aragnay ciyaartu idilba isagu shan shoot buu ka sameeyey, saddex ka mid ah waana la bologareeyey, mid baa attack baa ahaa goosha mid ku aadanaa, midna isagu banaanka. Macnaha waxay ku tusinaysaa in Dortmund xal badan ay weyday, in xal markaasi muhiimo oo ay samayn karaya ciyaartu aysan samayn, sababtoo xidiga markaasi Alphonso Davies absolutely maanta ciyaarta wuxuu ahaa mid fantastic. Weliba orodka maanta uu ordo waxaa lagu leeyahay 35.27 kilometer per hour ayuu jari lahaa. Ka waran 35 kilometer per hour lagu leeyahay maanta waxa uu sameeyey, waa ka yaabiyey caalamka kubadda cagta, waa ka yaabsaday marka laga hadlayo Alphonso Davies. Yani ciyaarta absolutely ciyaarta uu ciyaaray waxay ahayd mid markaasi cajiib ahayd. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Dortmund markaan rabno qadkeeda dhexe, mustawuhu waxay awoodi waayeen in kubadda ay joojiyaan. Macnaha mar walba kooxda kubadda cagta Dortmund waxay ku qasabtay in lagula ciyaaro gooshoodii, macnaha goosha Bayern maba lagu ciyaarin qaybtii hore ayaan ka hadlaya. 20 daqiiqo wixii ka dambeeyay goosha kooxda Dortmund baa lagu ciyaarayay. Waxaad arkaysaa 7 ilaa 8 xidig inay ku difaacanayaan, isla markaana waxaan aragnay mustawahoodu Julian Brandt iyo Thorgan Hazard waa daaleen marka la fiiriyo, sababtoo ah caawin baa laga sugaya xidigaha markaasi garbaha Guerreiro iyo Xakiim markay noqdaan, iyo xidiga Lucas iyo weliba ninka kale ee markaa Akanji, waxay yihiin kuwa ku khasbanaanaya gadaal inoo soo noqdaan, taa oo keenta marka daal fara badan in laga dareemo, isla markaana mustawahoodu aad iyo aad uu noqday kuwa aad u liita. Marka laga hadlayo qaabkaasi, waxyaabahaasi oo dil aanu sheegayno waxay ahaayeen maanta waxyaabihii laga qoray kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Bayern. Mustawaheedu wuxuu ahaa mid aad u fiicnaa. Intaa wixii ka dambe waxaan aragnay iyadoo cadaadinaysa, iyadoo isku dayo sameynaysa, iyadoo wax walba markaas ciyaarta ka samaysay qaybtii hore ee ciyaarta marka la fiiriyo, waayo waxaanu aragnay siday u dadaaleen kooxda kubadda cagta Bayern, waxay ahaayeen kuwo goorta milahoodii. Xitaa marka goolka aanu ka hadlayno, goolku ma ahayn mid markaasi qalad kooxda kubadda cagta ee Dortmund xidigeeda uu lahaa, inkastoo si wanaagsan ay kubadaas ay u raaci kari lahaayeen, laakiin haddana waxaa eeda yeelanaya, mas'uuliyadda ugu muhiimsanna qaadaya goolayaha kooxda kubadda cagta Dortmund Burg, isla markaana soo baxay boos uusan lahaynna soo istaagay. Ugu yaraan waxay ahayd kubaddaasi nog, laakiin absolutely fantastic buu ahaa Kimmich, gool cajiiba, isla markaana qaab markaasi gool markaasi Real Betis Messi uu ka dhalinayo kale oo u ekaa noocma uu shaabahayay ama goolasha sidaas ayaa goolasha banaanka. Weliba ninkan absolutely waa cajiib. Waxaa lagu leeyahay rikoorada markaan ka hadlay qaybta dambe isku day way jireen kooxda kubadda cagta ee Dortmund, laakiin haddana waxaad dareemaysaa in xidigaheedu mustawaha Emre Can la keenay mustawihiisu wax badan iska bedeleen. Qadka dhexe xitaa wuxuu nooc ma weli sii dhibaatoonaysa isku dayo inkastoo ay jireen. Sidoo kale Jadon Sancho waa soo gelintiisu wax badan ciyaartu kuma soo kordhin, sababtoo ah ciyaartiisa awoodiisa jiraaneed aad buu uga fogyahay xidigan marka laga hadlayo in kulan uu ciyaaro, sababto wuxuu u baahan yahay waqti inuu sii ciyaaro. Dabcan guud ahaan saddexdan dhibcood ee yeeshay kooxda kubadda cagta Bayern waxay tahay mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsanaa, sababtoo ah tallaab weyn ayay u qaadaysaa in horyaalka ay ku guuleystaan. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, xidigada Kimmich saddex gool buu dhalinaya xilciyaareedka baa lagu leeyahay. Dhammaantood saddexda goolna waxay yihiin markaasi kuwa banaanka ka yimid, isla markaana banaanka uu ka dhaliyay, waxaana uu ka badan yahay dhammaan xidig kooxda kubadda cagta Bayern Munich isagu u ciyaara oo gaara ma jiro. Manuel Neuer 400 oo kulan oo Bundesliga ka ciyaaray ayaa lagu leeyahay tan iyo 2006-dii, 2007-dii isagu uu ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee markaasi Bayern Munich. Macnaha waxay tahay Manuel Neuer tallaabo muhiima ayaa lagu leeyahay ayuu u qaadaya mustaqbalkiisa inuu kusii nagaayo, isla markaana halkaas waayihiisu kusoo gabagabeeyo. Kadib Oliver Kahn nin kale ayaa markaasi noqon doona mid kamid a kuwa markaa lagu jecel yahay kooxda kubadda cagta. Maanta waa fadhiya Oliver Kahn, golayihii hore waa taqaanin Soomaalida danyeer ugu yeeri jirtay. Ninkaan nin cajiib buu ahaa, nin markaasi la yaqaana buu ahaa. Haddaba 400 oo kulan buu Bundesliga ma jira lagu leeyahay laacib kale oo markaas isagu kaga sarreeya, laacib cajiiba buu ahaa. Sidoo kale Manuel Neuer marka waa laacib balaaya, isla markaana fantastic ah. Guud ahaan kooxda kubadda cagta Dortmund marka la fiiriyo toddoba shuud ayaa lagu leeyahay iyagu waxay ahaayeen kuwo ay tuureen. Shuudkaas waxaa la tilmaamayaa iyagu 7 ilaa iyo 6 shuud marka ay tuureen, iyagu 4 ilaa 2 ayaa target ahaa marka la fiiriyo. Baaskooduna waxay ahaayeen kuwo markaasi nocma aan aad iyo aad u fiicnayn marka la fiiriyo, waayo mustawaha xidigaha ay booska ay qaadanayeen waxay ahaayeen noocuma kuwa aan wax badan markaasi ku wanaagsanayn. Ciyaarta marka aad rabtid ciyaartan waxaanu ka baran karaynaa kooxda kubadda cagta Dortmund in.
Horyaalka ugu badnaan ay u muuqanayso kuwa iskaga baxaya, sababtoo ah 7 dhibcood lixda kulan ee haratay aad bay ugu dhibaatoon doontaa naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Dortmund, sababtoo ah Bayern Munich way adkaan doontaa laba kulan in uu isku xigay ay adkaato. Weliba mustawaha waan ognahay, kooxaha kale waa laga adkaan karaya, kubadda wax walbaa ka dhici karaya, laakiin Dortmund lafsadeeda yaa u ballan qaaday. Macnaha waxay ahayd ugu yaraan saddexda dhibcood kulanka inay ka dhacsato, isla markaana kulan kale markaas iyadoo ay dagaalama, iyadaaba laga sii qaatay barbaraha daata way lahayd, waxal baa la heli lahaa. Laakiin marka la fiiriyo, absolutely gool cajiib waa goolka Kimmich uu ka dhaliyay. Haddaba xubintan insha Allah warka ayaa noo raaci doona. Salaamu min Allahi calaykum.